Hooyo, ninkayga dhibaato walba aa shalay u geysatay maanta waan ogahay. Hooyo, gabdhaha walaalahay shalay mustaqbalkooda iyo noloshooda ayaa burburisay. Jacaylka aan kuu qabno, dhibaatada iyo rafaadka aan ma aragtay noo soo martay, anagoo hooyo macaan aaminsan ayaan ku adeecnaa. Laakiin hooyo, maxaa faa'iiday? Afarta gabdhoo Rabbi ku siiyey ayaa maantay afartoodaba garoob ah. Ma jirto hal gabar oo ninkeeda iskhilaafeen oo ay kala tageen. Khilaaf walba oo gurigaa u yimaado, hooya, adigaa sabab u ahayd. Gurigaygaa ugu dambeeyey waan isku dayay wax badan gurigayga inaan kaa ilaalsado, laakiin ugu dambeyn hooyo waad ku guulaysatay. Maantay hadal haddaad wax iga qaadi weysay oo hadal waxaan kaaga maqli waayey, ugu dambayntii hooyo inaad nasixirto ilmahana aabbahooda ayada u tahayn aad guriga ka saarto oo sideedoo kale naag aad ka dhigto habeen walba ila seexdo, hooyo, wax wanaagsan maahan. Hooyo, adduunyadan maalmaa la joogayay, hooyo, inaa Ilaahay ka baqdo, hooyo, Ilaahay u laabo oo waxaanaa suubinaysid hooyo iska daa. Hooyadii aaday iga carootay, waxay tiri: "Haddaaba sidaan tahay waan kaa guurayaa." Hooyadii way iga guurtay, islaantay saaxiibada ahaayeen ayay u tagtay. Anigu waxaan go'aansaday islaanta iyo hooyadii horta inaan kala geeyo. Waxaan ku dhahay: "Islaanta aad aaday oo la joogtid maanta waa qofka ii soo sheegay waxaad adigu shalay suubisay. Iyada gabdhaheeda guryahooda way dhisan yihiin, maanta wiil ay qaraabo yihiin ayaa rabtaa inay aniga ii guuriso. Laakiin hooya, adiga ilmahaagii ayaa Ilaahay kugu diray, waadna soo korisay, nolol wanaagsan nagu soo korisay, adoo noo rafaadaya, noo dhibaatoonaya, dhar inaad qaadda baatiyaad wareegi jirtay oo cidaha u tegi jirtay si anaga nolol u helno. Alxamdulilah, waadna soo korisay. Laakiin hooyo, mustaqbalkeeni iyo nolosheeni iyada haddana adigu ka talisay inay burburaan." Hooyaday maanta ilama hadasho, telefoon igama qabato. Mar walba waan jeclahay hooyaday inay waddada saxda ah ee wanaagsan ay ku socoto, laakiin waa iga diiday. Gabadha walaashay waxay tiri: "Abaayo, muhiimadda maanta aan kugula talinahay waxay tahay, alxamdulilah, adigoo nool oo nin kale ku qabin, haddaaba maantay ogaatay hooyadaa waxay kugu suubisay, ilmahana aabbahooda u soo celi, waddo walba ha kugu qaadato." Waxaan isku dayay dhowr mar inaan gurigii ku soo celiyo, laakiin runtii wuxuu dhahay: "Adiga hooyadaa idima aaminayo. Anigoo daacad kuu ah, xanuun aan xanuunsaday ayaad maaragtay iga faa'iidaysatay. Hantideedii aniga aan shaqaysta ayaad qayb ka mid ah qaadatay. Waxaad ii reebatay ilmahaygii ayaan xor u noqon waayey. Xataa hanti waa la shaqaystaa, ilmahaygii inaan markaa u imaanaya adiga kuu soo sheego ayaad ii suubisay. Waxaasoo dhan maanta waxaan kuu haystamaa, laakiin aniga adina nolol wadaagno ma dhacaysa marna. Lacag ayaa kuu qurux badnaatay, hantideeda inaad qaadataa mustaqbalkeena u burburisay, xanuunka ayaad igu sabri weysay. Anigu marka waddo walba aan u maro, runtii waan awoodi waayey inaan xaqiiqada dhabta u sheego suu ii ogolaado, waayo inta kale wuu iga diiday. Waan fikiray marka, waxaan is iri: haddaan xaqiiqada dhabta ah ee aniga aan ogaaday aan la wadaago, ma laga yaabaa inuu ogaado inaan anigu wax dembi ku lahayn, waxaana wax noola suubiyey ee ahaayeen, kadibna uu ogolaado in mustaqbalkeena iyo nolosheena iyo carruurteena aan ka fikirno oo dib aa ugu soo noqonno?"